Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo marba marka kasii dambeysa kasii dareysa. Dhinaca kale, inta udhexaysa deegaanka Mooda Mooda iyo Daynuunay ayuu ka dhacay dagaal culus oo udhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamadii dowladda federaalka, kuwaasi oo ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca Koonfur Galbeedna, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi loogu hortegayo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka dhacay iyo ciidamada dowladda halka ay ku sugan yihiin baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal barnaamijka inta uu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka xaalkooda waan la soconaa. Dagaalaa dhacay, bal soo dhawow. Dagaaladani maxay halkee ka dhaceen, say u dhaceen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Subaxnimadii hore ee saaka, maleeshiyaadka laga aruuriyey ama isku raranka ah ee ka baxayay deegaamada Buurxakaba ee halkaasi yacni ka qorsheynayay duulaan ay ku qaadaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa iyaga oo sii wata socdaalkoodii oo yacni kacaa fadhiisanaya, marna soconaya, marna fadhiisanaya, kolba yacni maaragtay tallaabo qaadaya, ayaa sida la sheegay ama iyagu ay sheeganayaan, walow dad badani ay aaminsan yihiin in yacni dagaalkan cidda uu u dhexeeyo ay shaki gelinayaan oo ay leeyihiin Al-Shabaabba ma aha, haddana sida iyagu ay sheegteen ayaynu bal horta marka hore ku soconaynaa, dib baynu ka fiirin doonaa waa ayo dadka lala dagaalamay e ayaa jidgooyo ay dhigteen ayay maxaanku idhahdaa to ku dhaceen ama maxaanku idhahdaa to kamiin waxa la yidhaahdo. Kamiintaasi waxa ay ku bilaabatay qaraxyo iyo miino ay ku istaageen gawaadhidii yacni maleeshiyada Xasan Sheekh iyo maxaanku idhaahdaa to ma aha ciidan dowladeed iyo kuwii kale ee la socday ee maleeshiya beeleedyada iyo isugu jiray waxa loogu yeedho adigu maleeshiyada badbaadada. Saddexdaa maleeshiya isku raranka ah qayb ka mida oo qaybtii baabuurta iyo gaadiidka wadatay ee maleeshiyadii Xasan ah ayaa kamiinka ku dhacay. Kamiinkaasi wuxuu ku bilowday qaraxyo iyo miinooyin iyo wax noocaas ku bilowday. Markii ugu horreysayba saddex gaari ayaa halkaasi maxaanku idhahdaa ku gubtay oo qaraxyadii ay haleeleen. Kadib waxaa xigay dagaal culus. Markii in muddo ah dagaalku uu socday, waxaa kooxdii yacni kamiinka dhigatay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid dagaal oo bad qaba oo maxaanku idhahdaa saddexdii qaraxu uu ku dhacay mooyaane saddex gaari oo kale oo ay qabteen iyo gaari kale oo gubtay.
oo kuwii
Yacni markaa waxay isku noqonayaan ilaa adigu toddoba gaari yaa halkaasi kaga baxay oo gacanta maleeshiyada Xasan Sheekh yacni wax la qabsaday iyo wax gubtay noqday. Maleeshiyadii Xasan Sheekh marka dib baa loogu riixay meeshii ay ka timid dhinaca Mooda Mooda ah.
oo ciidamo
Haa, laakiin kuwii uu qabsaday dagaalku markuu xoogaa socday waa la riixay oo maxaan ku idhahay qiyaastii intii maleeshiyaadkii kale ay soo gaadhayeen oo ayaa waxay qaadatay muddo. Taasi waxay keentay in maleeshiyadii Xasan dib loo eriyo oo ay ku noqdaan meeshii ay kasoo kici timeen subaxnimadii hore saaka oo aagga Mooda Mooda ah. Halkaasaa dagaal culus uu mar kale ka dhacay.
Ma haddana?
Haddana oo yacni maxaan ku idhahdaa to maleeshiyadii geesaha kala jirtay ayaa waxay usoo gurmadeen maleeshiyadii uu dagaal ku qabsaday. Halkaasaa dagaal culus ka dhacay. Wuxuu qaatay dagaalkaasi saacado badan, ilaa 2 saacadood buu qaatay. Markaa kadib baa waxaa yimid diyaaradihii Turkiga, diyaaradihii ciidamada Turkiga, Bayraktar iyo maxaan ku idhahdaa isugu jira helikabtaro laba ah oo ciidamada Turkigu ay leeyihiin. Duqeyn aada u culus ayaa lala beegsaday marka maleeshiyaadkii kamiinta dhigay. Halkaasaa lagu jabiyey. Maleeshiyaadka labada dhinac waxaa soo kala gaadhay khasaare baaxad leh oo yacni dhimasho iyo dhaawac, gaadiid burburay iyo gaadiid la qabsaday ayaa soo kala gaadhay. Ugu dambeyntii dagaalku salaadii casar intaan la gaadhin ama adigu salaadii duhur dabayaaqadeedii ayuu soo afjarmay oo soo gebagaboobay oo Maleeshiyadii Xasan Sheekh waxay ku ekaatay meeshii ay joogeen. Kuwii kalena markii la duqeeyey waa kala yaaceen, waa kala firxeen.
Waayo, haddaa waxaa tiri shaki baa la gelinayaa qoladan kamiinka dhigatay cidda yihiin. Xaggan ciidanka xoogga dalka warka soo baxay waxay yidhaahdeen waa Shabaab oo waxay koox bay sheegeen inay ka dileen.
Wax ciidan xoog la yidhaahdo ma jiro. Wax dowlad la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay leedahayna ma jirto.
Hay, maxay tahay?
Wixii dowladda sheeganayey ee dowladda lagu ahaa iyo wixii ciidanka xoogga sheeganayey waa kuwa iyaga oo magaalo ka soo duulay, magaalo kale oo Soomaaliyeed oo aan cadow ku ahayn ku duulaya. Yay marka ciidan xoog u yihiin, yay dowlad u yihiin? Yani caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Ma aha mucaarad dowladda liddi ku ah. Waa dad taagan, war anagu xaqii uu dastuurkuna siiyey yaan ku soconnaa oo aanu ku dhegannahay, kaasaanan isku xukumaynaa iskuna maamulaynaa. Waxa aan qabsanay kaa maaragtay ogolaanshihiisaan ku qabsanay. Waa ka yani Xasan Sheekh uu madaxweynaha ku noqday, waa ka yani kuwan taliyaha hadda sheeganaya iyo waxaanaad ka hadlayso yani ay wax ku noqdeen weeye. Soomada garan. Haddii marka kii laga gudbay oo kii meesha uu ka baxay, wax taliya ciidan la yidhahdana ma jiro, wax taliyo xoog la yidhahdana ma jiro, wax madaxweyne la yidhahdana ma jiro. Waxaa weeye waa maamul maamul ku duulaya weeye.
Maamul ku duulaya.
Maamul goboleed maamul goboleed kale ku duulaya ama maamul beeleed maamul beeleed kale ku duugaya weeye. Dowlad yacni iskuma duusho dhexdeeda.
Waayahay.
Dowladii ayadu dhexdeeda iskuma duusho. Nidaam dhisan oo dawliya oo sharci ah ayaa ka jira meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Horeyna uga jiray, haddana ka jira. Soomada garan. Kaasi ma aha jabhad, mana aha mucaarad, mana aha maxaanku idhahdaa cadow, ee waa xubin ka mida dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Dowladdii baa marka maamul ku soo duushay, ta duulaanka soo qaaday ayaa shuruucdii iyo qawaaniintii wax lagu ahaa ka talowday. Taasaa marka maleeshiya beeleed iyo argagixiso ah. Maxaan ku idhahdaa aynu fiirinayna marka yacni haddii aan u soo noqdo warkaaga kale, kooxda Xasan Sheekh waxay soo jareen qiyaastii in ka badan 130 kilomitr, boqol iyo waxaa iska dhahdaaba 50 kilomitr oo Shabaab joogo oo 18 sano aanu marin gaari dowladi leedahay.
18 sano.
18 sano, haa, gaari dowladeed Iyo ciidankana soo mareen.
Ciidankana soo mareen. Shabaabna waa joogeen.
Shabaabna waa joogeen.
Say ku soo mareen?
18 sano aan ku iriya.
Ma qori bay ismariyeen?
Soo garan maya, heshiis bay ku soo mareen. Heshiiskii ay ku soo mareen iyo is-afgaradkii iyo wixii ay ku soo mareen si ay yacni maaragtay u bedelaan oo ay jawi kale uga dhigaan ayaa koox ciidanka Koonfur Galbeeda iyo dad shacabaho meelaha iska joogay ama sida dadka udhigahay amba dad shacab oo caadiya sida dowladda Koonfur Galbeed ay sheegtay ayay duqeyn ku bilowday. Wax Shabaab la yidhaahdo oo kula dirirayna meesha ma jiro. Maleeshiya beeleedyo dadkii shacabka ahaa meelaha joogay xoola dhaqatada ahaa ayaa qoryaha markii dambe qaato iska dhiciyey.
Maxay marka?
Soomaa garan. Waxay dadkaasay marka argagixisanimo ku shaabadaynayaan oo waxay leeyihiin haddii aanu 150 kilomitr ku soo maray meesha la yidhaahdo yacni nabadgelyo ku soo maray, argagixisadii ayaa hadda jidgooyo noo dhigatay oo yacni waxay ku dambabasayaan is-afgaradka iyo heshiiska ka dhexeeya argagixisada ayay rabaan inay ugu qeyl bixiyaan oo Turkiga uga dalbadeen, maxaan ku idhahday, diyaarada uga dalbadeen.
Waxa la Laynayana maxay?
Soomaa garan? Waxa la laayay waa dad shacaba, waxa la dhibaateeyey waa dad shacaba, waxa lala diray waa dad shacaba xoolo dhaqato ahaa. Yacni hawshu marka waxaa weeye yacni caalamkii iyo bulshada indheheeda waxaan ku sii jeedinaynaa Al-Shabaabkii baa jidka noo galay, laakiin Al-Shabaab ma aha. Al-Shabaab iyo iyagu waa heshiis. Al-Shabaab ciidankanay qayb ka yihiin.
Oo si markii loo fiiriyo haddii soo dhex mareen halkan Shabaabka u galay muxuu ahaa la karaa?
Duulaanka. Meeshan maleeshiyaad isku raranaha maraya. Maleeshiyaadka isku raranta ee maraya Al-Shabaabku qayb ka yihiin. Somaa garan? Waxay dooniba ha noqotee.
Meel la socda marka.
Baabuurtana inay kala hadhaan bay rabaan markii maxaanku idhahdaa hawsha ay leeyihiin ay gaadhaan. Calaa ayati xaal, Ilaahay baa garanaya say wax u dhaceen. Dhan walba yani waxbay sheeganaysaa. Kuwan inay khawaarijda dirireen bay sheeganayaan. Koonfur Galbeedna waxay sheegatay in dad shacaba meesha lagu laayay oo ay maxaanku idhahdaa dadkii shacabka ahaa la maaragtay lagu marmarsoonayo.
Saxaafadda soo saartay Koonfur Galbeed waxay Turkiga ku eedeysay.
Ha, ma Turkigu dagaalka waa ka qayb wey. Turki iyo Masarba dagaalka waa ka qayb. Saraakiil Masaari ahaa la socota maleeshiyaadkan isku raranka ah oo qaybta dhinaca Xasan Sheekh kala socda oo kaartada iyo qorshayaasha iyo maxaan ku idhahdaa saa marba walba maarata maabka u fiirinaya dariiqyada iyo meelaha laga geli karo iyo jidadka ku habboon iyo kuwa aan ku habboonayn oo maskaxdooda iyo caqligooda lagu socdaa. Kuwan kale Maskax qof yaqaanaba waa maleeshiya uun orod inay uun mooyaan dagaal ku gashee, aan khidad iyo khariirad military iyo istaraatiijiyad iyo qorshe dagaal aan dejin karin ma joogo Xamar qof dejin karaba. Yani maxaan ku idhahdaa tukaarta dagaal marka laga hadlayo dadka hadda yani Xasan Sheekh howlwadeennada u ah, raggii hore ee saraakiisha ah waa goonidooda iyaga, laakiin waxaan kale yaacaya waa maleeshiya ariilayaal ah wey, dadkii ariga raaci jiray ee maxaan ku idhahdaa uun layidhi inta marya loo xidhay layidhi horey u socda, maraduna waxba ma bedesho.
Waayahay, wararka qaar waxay leeyihiin ciidankii adugu waxaa tiri waa ciidan maleeshiya Xasan Sheekh uu leeyahay, ciidankii dowladda inay gaadheen meesha la yihahdo Daynuuna.
Ma horta ciidan dowladeed ma jiro, waa ka cudur daaranaya ereyga inaad dowlad ku sheegto.
Hadda si khaldan loo isticmaalayo ciidan dowladeed sooma?
Dad Soomaaliyeed oo Maya, fiiri, dad Soomaaliyeed oo dowladda qayb ka ah hadday dowlad jirto kuma duusheen dee. Esha dowlad inay iska jirin baa xaqiiq ah, wax dowlad la yidhahdo ma jiraan. Dowladnimadu haddii qof iska sheeganayo dee anba dowlad baan ahay.
Jaamaca.
Ha.
Laakiin mashaakil
Jamhuuriyadda Jaamac Gallad baa la yidhahdaa, yaa wax ka bedelaya? Soo gara ta meel iska fadhiisanay hadduu leeyahay dowladdii baan ahay oo fursadaha iyo jaaniskii sida khaldan gacanta oogu galay looga faa'iidaysto, yani waxa weeyaan waa wax kale noqonaysaa. Haddii horey dowlad loo ahaa, maanta dowlad lama aha, anaa kuu sheegay. Haddii shalay dowlad la ahaa oo wax un heshiis lagu ahaa, wixii heshiiska lagu ahaa kooxdii wax loo dhiibtay baa burisay, iyadaa banaanka ku tuurtay. Iyaduna dowlad maaha, waa maleeshiyo, waa koox maafiya ah, waa qowleysato, waa maxaan ku waa maatalaysyo, waa umuladooxyo doonaya shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin in ay xasuuqaan si ay iyagu dantooda u gaadhaan. Laguma tilmaami karo dowlad, magaca dowladnimadana meelaha kaga dhicin.
Daynuuna bay gaareen baa leeyahay oo 18 kilomitr u jirta Baydhabo.
Xogaha ugu dambeeya hadda soo dhacaya, yani fiidnimadan ilaa hadda bacdalbakri baynu joognaa, soo ma? Yani hadda un soo dhacaya waxaa jira xogo sheegaya in ay baxeen oo ay dhaqaaqeen. Aad baa horta markii hore loo eriyey, soo gara. Ugu dambeyntii diyaaradaha Turkiga ayaa galbinaya oo dul socda oo maxaan ku idhahdaa dul heehaabaya oo maxaan ku ilaalinaya. Daynuunay inay cagta saareen meel u dhow oo yani duleedkeeda ah, qiyaastii 1 kilomitir ayay u jiraan baa layidhi Daynuunay. Dabcan inay gaadheenba u daa, inay gaadheenba oo Daynuunay galeenba oy tageenba u daa. Waa soo dhaweynayna, soo dhawaadaan leenahay.
Marka 18 kilomitr buu jirayaan baa leeyahay Baydhabo.
Markaa magaalada Baydhabo 18 kilomitr buu jiraya.
Waa masaafo aad u yar.
Waa masaafo aad u yar oo kooban. Reer Koonfur Galbeed waa diyaar.
Maxaa Koonfur Galbeed waa Baydhabo une.
Ya dahaaye, Baydhabay reer Koonfur Galbeed joogaan, soomada garan. Kooxahan isku raranta ana maanta ayaa la fashiliyey oo fishtii laga bixiyey, waa la neefiyey, aysan waxba la joogin, waa la arkay. Oo maxaan ku meydkii dhaawacii bay qaadan waayeen oo Al-Shabaab maxaan ku idhahay soo sawirayaan oo banaanka soo dhigayaan iyo wixii ay la dagaalameen, waxay dooniba ha noqoto. Dagaal waa mahuraan, foodaa la isgelinayaa meeshaana wacdaraha ka dhici doona iyo sida ay wax noqdaan waynu arkaynaa. Waxaana hubaal ah oo xaqiiq ah in sida wax la moodayo aysan noqon doonin. Dhammaan waa hadda waa moraal jabeen, waa niyad jabeen, way guuldaraysteen, col hortii bay jabeen maleeshiyada Xasan Sheekh iyo isku rarantii ay wateenba.
Waay, wararka qaar waxay leeyihiin, Jaamaco, ciidamada meesha la keenay maadaama ay laba u kala baxaan intooda badan, qayb reer Koonfur Galbeedaha iyo qayb deegaan kale laga keenay ay kala yihiin, qaybta reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin hubkii cuslaa waa laga ilaaliyey.
Xataa xabada lama siin.
Maxaa marka lagu dhoodhoon baa?
Iska daa adiga hub Kooda dhaawacmana lama daweynayo. Somaa garan? Yacni waa cadow kula socda oo la doonayo in indhaha bulshada, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed, in indhahooda lagu khaldo oo la yidhahdo reer Koonfur Galbeed baa nala socda duulaana, laakiin reer Koonfur Galbeed kan la socda ee duulaanka ah ee magaca beeleed loogu yeedhay ee maleeshiyada badbaadada loogu yeedhay wax macna iyo wax miisaana oo ay leeyihiin ma jirto. Afar saddex qof oo siyaasiyiin iyo wasiirra lagu sheegayaa dhex socda, kuwaasina waxa weeye cidi waxba kama maqlayso, maqaarkoodaa la isticmaalayaa, waa jidhkooday ka ganacsanayaan, inay kaamaradaha taagnaadaan, inay idaacadaha la hadlaan, inay yidhaahdaan haddaan tegaynaa, inay dhahaan haddaan soo qabanaynaa. Yacni waa inta loo wato, intaa unbaa loo wataa. Laakiin meeshan sharna kuma leh, khayrna kuma leh, waxna kuma soo kordhinayaan. Haddii ay yacni mucaarad yihiin, maxay duulaanka ka hor u muujin waayeen mucaaradnimadooda? Maxay ciidamo u aruursan waayeen? Maxay u diidi waayeen oo u dhihi waayeen waxaan kasoo horjeednaa maamulka Koonfur Galbeed? Dadkan waa dad la isticmaalayo.
Hadda Xasan baa shalay hoggaan ku hayay, maanta isagaa sii daayay.
Jidhkooday ka ganacsanaya, waa jidhkooda, waa dad jidhkooda ka ganacsanaya oo hadalka uu yidhaahdo iyo maxaan ku dhaha muuqaalka laga duba lacag ku qaadanaya.
Dee shalayna Xasan baa hoggaan ku hayay, maantana Xasan baa fasaxay, soo ma?
Maya. Xasan aniga waxaan doonayo iyo waxaan diidayo qofna qof kale kuma xidhna. Kuma xidhnaan kara qof kale. Haddaan wax doonayo anaa doonaya, haddaan diidayana anaa diidaya. Kuguma xidhna adiga. Aniga waxaan rabo cid kale maxaan uma sii marayo. Hadday mucaarad ahaayeen oo ay doonayeen Lafta Gareen inay iska horwareejiyaan, waxay ahayd in ay muuqdaan oo ay Xasan hortii muuqdaan oo ay Xasan dalbadaan iyagu oo uu yidhaahdo maya waa idin dhexdhexaadinaya oo uu maxaa ku ka dhex odayeeyo. Laakiin waxaan isagaa wata, iyagana waa la isticmaalaya, waa mustacmiliin wey.
Waayo, haddiiba 18 kilomitr ay meesha u jirta Daynuuna u jirto Baydhabo, qoladan Koonfur Galbeed, qoladan dee Cabdicasiis Lafta Garana lahaa ciidankoodu difaaciyay magaalada ka fog bay xidheen. 18 kilomitr meesha
Daynuuna bay dhinaca kale ka joogaan.
Haye.
Waka.
Macnaha way u dhow yihiin.
Muhiimaddu waxay tahay ciidanka Koonfur Galbeed afar aag buu kaga jiraa difaac. Afarta aagee uu difaaca kaga jira ayaa kuwana u qorshaysan inay ka weeraraan oo ay afartaa aag ka galaan. Somaada fahmin? Muhiimaddu marka waxaa waaye dagaalkan iyo qorshihiisa iyo waxa ka imaan doona weli waa gacan uur ku jirta, laakiin reer Koonfur Galbeed waa diyaar garoobeen, dumarkoodii iyo raggoodii, madaxdoodii iyo minjahoodii, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, dhammaan xubnihii golaha wasiirada, xildhibaanadii la doortay dib loo doortay, xildhibaanadii heer federaal ee meesha joogay, dhammaantood jiiday ku jiraan. Soomaadan garan? Kuwa la socda ee maleeshiyaadka ah ee magaca Koonfur Galbeed watana, markay xabaddu bilaabato hubkan iyo gaadiidkan ay rabaan inay qabsadaan.
Xaggan kale.
Ha, waa janis.
Weye.
Haddayna qorshaha ugu jirinna, anaaba hadda u sheegaya oo le hubkii iyo gaadiidkii magaca Soomaaliya lagu keenay ee Turkiga iyo Masaaridu ay magaca Soomaaliya ku siiyeen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, oo idinku aad xaq u leedihiin oo loogu talagalay in laydinku gumaado, dadkiina lagu gumaado, ayaa si fudud Ilaahay gacanta idinku soo geliyey. Annaga jaaniskaana ma soo marin xilligii Raaskambooni.
Hey, waxun baa la qaatay showdii.
Soomaa gar de maya, hadda dhowr gaari oo maxaan ku cabdibilayaal oo lagu keenay doomo iyo dhowr qori oo suugahay ahaayeen iyo xoogaa rasaasa, wax badan mayna ahayn, iyo laba xaboo daroona. Soomaa garan? Waxaan leenahay marka janis baa haysataan. Kuwa Lafta Garan intayna soo gaadhin idinku ka diirta, waa kuwa la socda.
Dee nimanka hadda Jaamaco.
Idinkaa xaq u leh. Idinkaa xaq u leh. Waa magaca Soomaaliyeed baa lagu keenay. Hoyooyinkiin iyo walaalihiin iyo aabayaashiin iyo adeeradiin ayaa loogu talagalay oo qorshuhu yahay hubkan in lagu gumaado. Ha u saamixina marka meesha u socdaan inay gaadhaane, inta kala wareegtaan waxa oo madaxa xabad kala dhacdaan waxa saarsaaran oo dhan Lafta Gareen kula heshiiye marka.
Way hadda
Oo dhaha adeer gacal iyo awood baan haysanaaye, nimankiina waa dubanee, gogol isugu keenkeen, waxaad walaaqaysa waxba kama jiraan. Yani caqli waa inay isticmaalaan.
Haddii
Intay iyagu maxastooda iyo maatadooda layn lahaayeen, inta kuwan birta mariyaan aayar Lafta Gareen iyo iyaga oo maxaan ku dhahaa beebayada iyo bahalada saaran xaggeen ku dhacaa baa la yidhaha baabuurta bala dheero iska dhacayo wey. In ay maxaan ku idhahdaa ay Lafta Gareen heshiis kula galaan waa caqliyadda ugu saxsan ee saliimka awood ee sharaftooda iyo karaamadooda ay ku jirto. Laakiin haddaad ku qanacsan tihiin inaad waalidkiin laysaan, guryihiina dumisaan, oo idinkuna aad noqotaan addoon Xasan Sheekh uu leeyahay aad noqotaan, welcome, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala madaxa laydinka guri doonaa, meel xun baad nagu dambaynaysaa.
Way diyaaradahan hadda lale waa la isticmaalay. Ilaa hadda dowladdu xaggeeda waxay sheegtay federaalka inay Shabaab kula dagaalamaysee, arbida loo isticmaalo xaggan ciidanka Lafta Gareena.
De waaba loo isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalaya? Markii saddexaad ee waxaa weeye dagaal Soomaaliya dhexdeeda diyaara ay isugu adeegsadaan, oo weliba kuwana diyaarada shay ay yihiin.
Hargeysa lagu ogaa diyaaradda suray armiga.
Kismaayana waa loo adeegsaday.
Waa saas, waa drone diyaarad
Maya, yani hadda waa drone iyo helicopteradii Turkiga, Soomaalia garan. Marka tanna hadda loo adeegsanaya soo maha? Waa markii saddexaad ee Soomaali dhexdeedu iyadu ay diyaarada isu adeegsato. Kow waxay ahayd Hargeysa, soo ma ahayn? Labo Kismaayay ahayd.
Raskamboni.
Maya, 1991kii laba diyaaradood oo bilaa suujima ah oo yaalay meesha la yidhaahdo Afisyoone Yaa la soo kicin jiray oo maqribkii iyo subaxii markay tahay lagu soo kalihi jiray dhowr subax. Markaas waxay xabadayn jireen dekeda iyo aeroboorka. Ilaahay marka yani suujimadii baa ka maqnayd, gantaalada bahaladan waaweyn ee la tuuro, wax suujima la yihahdaa ka gooya diyaaradda. Marka qoryo yaryar oo mataraari ah oo saaraa iyo brrac ka siin jireen. Marka aeroboorkana dhowr subax bay kusoo kalaheen iyo dekeda, dhowr galabna waa nagu soo caraabeen oo taa anaa goobjoog u ahaa oo de qofna ma weydiinayo. Tanna hadday dhacdo waa tii saddexaad wey Soomaaliya dhexdeeda diyaarada isu adeegsato.
Tii saddexaad, tii afraad bay noqonaysaa, waayo Raaskambooni Ismail waa
Raaskambooni wax macno lama ahayn. Raaskambooni waxaas macno ma lahayn.
Daroon bay ahayd.
Haa hadee, laakiin wax macno badan leh taasi mayna ahayn oo maxaa waye waa kuwii daqiiqadaha lagaga diirtay. Kuwana waxaan rabnaa inay daroonta iyo wax allaale iyo wixii meeshaas nimankaas ay geeyeen aysan haba yaraatee dhinacna ula noqonin. Waxaan rabnaa taariikh kale inay qoranto, taariikh dib dambe Soomaali ayna isugu duulin inay qoranto. Waxaan rabnaa kuwan marka la socda ee qaaqaawan ee cagacad ee aan maxaan ku idhahdaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ba garanayn, haddii qaar caqli leh ay ku jiraan, u malayn maayo caqli badan kuwale inay ku jiraan, waayo kaale hooyadaa ii soo dil ama ila soo dil ama gurigiina aan dumina ina keen, ninka aqbalay ee ku qancay ee soo raacay maleeshiya beelo kale soo raacay, caqli badankaasi ma xambaarsana. Haddiise wax uun caqli ay ku jiraan, xabaddu markay bilaabato dhabarka kaga dhufta. Xabaddu waa bilaabanaysa, saacadda ay bilaabato intaad xaggaa u ridi lahayd walaalkaa ku ridi lahayd, kan walaalka xabadda ku ridaya dhabarka kaga dhufo, gaarigana ka qaado.
Waaya, doorashada shalay ka dhacday meesha la yihahdo Baydhabo, Lafta Gareen waxaa leeyahay yani
Record buu dhigay, taariikhda galay.
Taariikh weli hore u dhicin.
Weligii hore uma dhicin, dibna uma dhici doono.
Hey, soo arkaysa doorashadiisa?
Guul bay ahayd, farxad bay ahayd, horumar bay ahayd, wanaag bay ahayd. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ayay badbaado u tahay. Soomaalida garan dadku inay iyagu tashadaan oo go-aankooda qaataan oo iyagu ama daqiiqad ha isku doortaan ama sanad ha isku doortaan ama saacad ha isku doortaan, iyagu in wax ay leeyihiin ay samaystaan oo iyaga ka yimid wax wanaagsan wey. Reer Koonfur Galbeedna taa way ku ammaanan yihiin, wayna ku sharfan yihiin, xilliga iyo marxaladda lagu jiraana keenta. Soomaalida garan haddii ay diidanaayeen mooryaantan Xasan Sheekh uu soo diray, haddii ay diidanaayeen in doorasha ka dhacda Baydhabo, doorasha Baydhabo way ka dhacday ha noqdaan.
Waa laga gaarsiiyey.
Meeshan waxaa loo socdaa maamulkan Koonfur Galbeed inuusan dib u jirin. Soomaalida garan igaar uu Xasan Sheekh adeeru yahay baa maleeshiyadan wata, kaasaa la rabaa in looga dhigo madax, sidii maxaan ku dhaha Mungaabo kale uu isagu magacaabo. Ma yaa aqbalaya marka?
Waaya, Xasan, Madaxweyne Xasan waa hadla, wuxuu yihi lacag baa hawsha nagaga baxday.
Iimaanka Allaha ka qaado, lacagta ma isagaa lahaa?
Cabdicasiis wuxuu yihi lacagga noo dil waa laga bixinaya.
Ha, waa runtii.
Soomaaliya laga bixin baa noo dil.
Ma annagaa bixinaynaba, hadda waa la aruurinaya, meel fiican bay maraysaa. Barnaamij dambaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Meel fiican bay maraysaa hadda, way socotaa lacag aruurintiisa, laakiin muhiimaddu waxay tahay yacni in meeshan waxa loo socdo ee loo dig iyo dam leeyahay ay tahay maamulka Koonfur Galbeed in la burburiyo. Durba waxaa hadda laleeyahay Shabeellada Hoosaa laga gooyey oo maxaan ku idhahdaa maamul gaar ahaan ka dhiganaynaa. Yani meesha loo socdo waa qofku waa inuu fahmi karo dadkan cawaanta eg kuwan la socda, maxaan ku idhahdaa maleeshiyadan Xasan Sheekh ee sheeganaya inay raxan weynta yihiin oo maxaan ku idhahdaa dad asal madoorshayaal ah, kama hadli karaan xaaladda gobolka Shabeellada Hoose. Kastamkii waa lala wareegay, ma degmooyinkii maamullo cusub baa loo sameeyey.
Armaysan ogeyn haddii.
Soomaaliga way og yihiin, laakiin kama hadli karaan. Shabeellada Dhexe maamul cusub baa loo sameeyey. Dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii lacagtii kasoo xaroon jirtay, deked qalalan bay ahayd meesha la yidhahdo kastamka Afgooye yuu ahaa, xagga ayr lagu wareegsaday. Soomaalida fahmin, kama hadli karaan, ma dhihi karaan seewa. Durba Xasan Sheekh lacagta uu sheeganayo kalbar buu haystaa hadda.
Waxuu ka qaatay miya?
Ha, kastamkii buu la wareegay sooma. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalkan la wada sugayo ee la wada fooldhowrayo marka uu bilowdo waxa dhacaynu dhowri doonaa. Reer Koonfur Galbeed ama gobonnimo iyo sharaf iyo karaam ay ku noolaan doonaan, ama gunnimo iyagu ay qaayibeen oo madaxa iska saareen ayay ku noolaan doonaan. Wiil asaagooda ah oo deegaankiisii Al-Shabaab uga soo cararay ayaa ku xukumi doona Xudur, Baydhabo iyo Waajid iyo maxaan ku idhaahdaa meel walba ku xukumi doona. Soomada garan, wiilka waxba iska celin waayey markuu adiga kaa adkaado, dee aduu ku addoonsanaya, addoon u noqonaya. Soomada fahmin? Reer Koonfur Galbeed marka waxaa laga rabaa Waxa idinka dhexdiina yaalla, dhexdiina waxa yaalla idinka ee aad isku haysataan iyo waxa kor idinkaga yimi. War ninaan kuu ogolayn inaad neefsato, oon kuu ogolayn inaad magac yeelato, oon kuu ogolayn bal iska daa inaad noolaato ama sharaf ku noolaato ee inaad soo garab istaagtay aan kuu ogolayn, yaad maanta garab socotaa ood adigu gacantaada isku gowracaysaa, ood kii xumaa ee rabay inuu ku dulaysto adigu waad isu duleynaysaa. Dullinimadaasay ku noolaanayaan oo maxaan ku idhahdaa, waxay noqon doonaan kuwo ummadda Soomaaliyeed ka takooran oon gabadhooda la guursan oo aan guryahooda la martiin ayay noqon doonaan, ama gob bay noqon doonaan oo inta geerida u badheeraan oo dhintaan oy dhiigooda daadiyaan oo dagaal waa saacade saacadada adkaystaan bay waxa ay wataanba kooxdani yay ka diiran doonaan. Kadibna sharaf iyo gobonnimo ayay Soomaali oo dhan u horseedayaan. Maanta reer Koonfur Galbeed imtixaan bay marayaan.
Waaya.
Imtixaankaasay marayaan, siraad jidkii siraadka ay taagan yihiin Ha.
ee adduunka. Kii aakhiro.
Meesha ay iyagu doortaan ayuunbayna 100-ka sane ee soo socota ya ku noolaan doonaan. Waa gunnimo iyo gobonnimo, wax ka dhexeeya male.
Waayo, ciidanka soo socda Baydhabo maxaa uga soo horeeya hadda?
Cadaab. Naaraha lagu shidaya.
Hadda dad diyaarad wataan see loogu babacdhigaya?
Diyaaradahan Turkiga wata waa loo babacdhigay. Diyaaradda fiiri, diyaaradda suuba iyo baasuuga dabada laga gelinayaa. Maalantay adiga diyaaradda suug iyo 37 iyo maxaan ku idhahdaa qoryihii kale ee lidka taangiyada iyo diyaaradaha ahaa ayaa yaalla. Kuwaas dabada laga gelinaya oo lasoo dhigaya. Waa laba xabo oo khaana khaana ah, saddex xabo waxaa weeye khaana khaana oo labana xabadaha ay ridaan, midna maxaan ku idhahdaa berraflayso oo dabcan kuwa loogu talagalay dhaawac ay wax noocaasa inay qaadaan wey. 38 dhaawaca hadda Xamar la geeyey oo ay geysay midig 38 inta sidii laisku korrasteeyey. Soo ma garan? Meel dambe ay marhayaan, waa jirac daba go-an wey. Meelay u noqdaanna male, meelay u socdaanna male. Inta meeshaa martay halkaa waa in lagu soo, waa inayna Daynuunay iyo maxaan ku idhaha Maanyafuulka iyo beeraha Carabta intaasaa lagu soo afjaraya insha Allahu tacaala, way ku dhammaanayaan. Hal mid ana Baydhabo insha Allahu tacaala Ilaahay idankii geli u mahayo. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay caloosha xidha, caloosha xidha. Laba qof laba goor qof dhimanaya ma jiro. Qof waliba hal mar uu dhimanaya, meeshii Alla ugu talagalay buuna ku dhimanaya. Adoo soo taagan oo dagaalamaya oo sharaf ku dagaalamaya oo dadkaaga difaacaya oo maxaan ku idhaahdaa ixdal xusnayeyn, gurigaagii baa lagu soo duulay Baydhabo. Mooryaanta Xasan Sheekh ee kasoo carartay Aadan Yabaal iyo maxaan ku idhahdaa ito masaajid Cali Guduud iyo Galhareeri iyo maxaan ku idhahdaa ito Masagawaay kasoo carartay iyo Caws Weyne, waxba kama yaalaan Baydhabo. Ha aadaan guryahoodii, ha difaacdaan dhulkooda, saasay sharaf ku leeyihiin. Kuwaas hadday idinka qabsadaan Baydhabo oo ay la wareegaan, wallaahi inaan taariikhda inaydaan maxaan ku idhahdaa magac iyo muunad midna ku yeelanaynin. Soomaalina waa idin takooreysaa oo banaankaasa layska kiin marinaya. Marka waxaan leeyahay qof laba goor dhimanaya ma jiro, qof tiisa dhaafayana ma jiro, qof meesha dhacaankiisu yaalla meel aan ahayn ku dhimanayana ma jiro. Idinkoo dhabarka jeediyo cararaya yaanay xabado idinku dhicin oo ha dhimanina oo si foolxun ha u dhimanine, idinkoo soo jeeda geeri sharaf le dhinta, geeri macno le dhinta, geeri aad dalkiina iyo dadkiina ku difaacaysaan dhinta, caruurtiina dhalan doonta dhaxal uga taga, uga taga taariikh ay dugsadaan, uga taga sharaf iyo karaamo uga taga. Ha cararina. Kii ka soo cararay Shabaab ee fulayga ahaa ha kasii cararina. Baa maxaan ku idhahdaa afarta gaari ee wataanna waa xoolihiinni oo laydiin keenaye ka dubta oo qaata oo Allah idiin barakeeya markaa.
Aad baa umahadsanta Jaamacow. Waaga qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal, tan iyo kula dambe nabadgeliyo.